Xog dheeri ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa tababar ay dowladda federaalka Soomaaliya u sii xirtay ku dhowaad 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo ku dhow hal sane tababar ku qaadanayay xerada Xanan Buure ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Tirada askarta tababarka dhammaysatay ayaa lagu tilmaamay kooxdii ugu ballaarnayd ee heerkan oo kale ah oo gudaha Soomaaliya lagu tababaro tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee sanadii 1991-kii, iyadoo dowladda ay tallaabadani qayb ka dhigayso qorshaha dib u dhiska ciidamada qaranka. Askartan oo laga soo kala xulay deegaano kala duwan oo dalka ah ayaa muddadii tababarka lagu barayay xeeladaha aasaasiga ah ee dagaalka, anshaxa iyo sidoo kale shuruucda ciidamada, adeegsiga hubka iyo sidoo kale xirfado kale oo muhiim u ah shaqada ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Tababarkan waxaa bixinayay macallimiin militari oo ka kala socday wadamada Ukraine, Romania iyo sidoo kale Suudaan, waxaana barnaamijkani maalgelisay dowladda Sacuudi Carabiya. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah heshiis ay Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya gaareen bishii Febraayo, kaasi oo dhigaya in la tababaro ilaa 5000 oo askari oo Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu soo xirayay tababarkan waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, saraakiil ciid iyo sidoo kale wakiilla ka socday Sacuudi Carabiya oo qayb ka ahaa la socodka barnaamijkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey munaasabadda ayaa tababarkan ciidamada ku tilmaamay astaan muujinaysa dib u soo kabashada hay'adaha dowladda iyo sidoo kale dadaalka lagu dhisayo ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh in dalkiisa uu difaaco. Ciidamadan waxa ay matalayaan soo kabashada dowladnimada iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka hadlayay munaasabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in awoodda Soomaaliya ay gudaha dalka ugu tababarto tiro badan oo askar ah ay muujinayso horumar laga sameeyey isku filnaanshaha dhinaca ciidamada. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonaysa in ciidamada Soomaaliyeed ay si tartiib ah ula wareegaan mas'uuliyadda buuxda ee amniga dalka, iyadoona howlgalka ciidamada Midowga Afrika oo wajahayo qorsho dhimis iyo sidoo kale kala guur ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii dambe kordhisay dadaalada lagu tababarayo laguna qalabaynayo ciidamada, iyadoona ujeedadu tahay in ciidanka qaranka ay si weyn ula wareegaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda goobaha ay hadda taageerida ka bixiyaan ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka. Hase yeeshee, dhismaha ciidan tiro iyo tayo leh keliya ma xalinayso caqabadaha muddada dheer haystay ciidamada Soomaaliya. Waxaa weli muhiim ah in dowladda Soomaaliya ay joogtayso mushaarka ciidamada, hubka iyo rasaasta safka hore, sahayda iyo sidoo kale daryeelka askarta iyo nidaam awood u leh in ciidanka tababar ku siiyo shaqada. Sidaasi darteed, tababarka kumanaanka askar ee Xanan Buure waxa uu dowladda Soomaaliya u yahay tallaabo weyn oo dhinaca dhismaha ciidamada ah, balse guusha muddo dheer waxa ay ku xirnaan doontaa sida ciidamadani loo qalabeeyo, loo maareeyo, looguna diyaariyo inay si joogta ah ula wareegaan mas'uuliyadda amniga Soomaaliya.